Ma ardaydii baa cabanaysa? Ma gobolladii baa cabanaya? Ma waalidiin baa cabanaya? Yaa cabanaya oo warar suuqa lala meereysanayo oo ah gobolladii darafyada la qadiyey? Dhawaqa Ceergaabo oo 360 kilomitir inoo jirta iyo Barani maqashay ee ay Boorama maqli weyda ma garan karayo. Gobol anagoo gobol eed kama hayno, bulshana eed kama hayno, ee miidiyuhu uu la wareegaya, mucaaradku ay la wareegayaan. Waa 17 arday, Baxardaar bay ku noqonayaan, garantiga annagaa u hayna. Waxaa jirta arday 65 arday ah. Sanadkan 22-ka dalka Etoobiya wuxuu inoogu deeqay dalka Jamhuuriyadda Somaliland 165 arday oo kala ahaa 100 digrii ah iyo 65 mastar ah. Deeqahaasi marka ay imanayaan, marka koobaad waxaa dalka Etoobiya ka soo qaada safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland ee ku taala Etoobiya. Kadib waxay soo mariyaan iyada oo tiro ah wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somalilandna waxay Komishinka Qaranka ee Tacliinta Sare u soo gudbisaa in la naga rabo tiradaa ardayda ah ee u qaybsan digriiga koobaad iyo digriiga labaad. Kadib iclaan baan bixinaa, miidiyahan la wadaagnaa, iyada oo shuruuda leh ayaanu dhammaan gobollada dalka aan warbaahinta u marinaa in ciddii danaynaysa scholarshipka ama deeqda waxbarasho ee dalka Etoobiya inoogu deeqay, ciddii danaynaysaay ay soo dalbato, iyada oo shuruuda leh oon leenahay waxaa soo doonan karaa ardayga nooca iyo nooca iyo nooca iyo noocaasa, waxaana laga rabaa shuruudaha nooca iyo nooca iyo noocaasa. Dabadeeto waxaa lagu soo xereeyaa araajida xafiise aanu ku leenahay gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ardaydu halkaasay ku soo xeraysataa araajida ay ku doonayaan ama ay ku soo dalbanayaan muxuu ahaa deeqda waxbarashada. Kadib markay muddadii aan qabanay gaadho, mas-uuliyiinta noo jooga goboladaasi waxay documentkii soo gaadhay ku soo xereeyaan xafiiska deeqaha waxbarashada ee xarunta dhexe. Wasaaradda arrimaha dibaddu waxay u gudbisaa safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Etoobiya. Safaaradda ayaa markaa la wadaagta wasaaradda waxbarashada Etoobiya iyo jaamacadaha bixin kara deeqaha ardaydu ay dalbadeen. Waxaa nagu soo noqda liiskii aanu dirnay ee facultieskii ardaygu uu dalbaday ay ku qoran tahay, oo arday walba lagu soo qoray jaamacaddii uu ka heli lahaa facultkiisa. Dabadeedna waxaa la soo mariyaa wasaaradda waxbarashada Etoobiya ayaa soo saxeexda, waxaa la soo mariyaa safaaradeenna, safaaradduna waxay soo marisaa wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha dibadduna annagay noo keentaa, annaguna wakhtigii la bixi lahaa iyo qaabkii loo bixi lahaa baanu diyaarinaa. Waxaa jirta arday 65 arday ah oo master u baxayey ayaanu halkan ka sagootinay. Ardaydaasi 65 bay ahaayeen, laakiin 57 arday ayaa baxay oo u suurto gashay inay baxaan. Ardaydaa markaanu sagootiyeynay, miidiyaha qaarkii wuu nala joogay. Arday kastaay wuxuu sii galay website-ka jaamacadda lagu qoro ay leedahay. Iyagaa naga xoogaalsanaa markii lagu soo qoray layidhi arbabaamij baa tegaysaa, ardayga isagaa galay website-keeda, isagaa ku qancay in waxaa laga helayo iyo in laga helayo. Ardayda le muxuu ahaa agaasimo waxba wuu noo qaban kari waaye. Inta marxaladood ee aan la maray media telefoonkay ku duubay, anoo codeeyey, anoo iyaga la hadlay, waxa weeyaan waan hayaa. Ardaydaas waxa weeyaan muxuu ahaa dhilaygaa yare ku dhacay mooyaane wax kale oo dhibaato ah oo aan ogahay ama naanow ah midna ma jiraan. Marka waxa weeyaan ardaydaasi jaamacadahoodii waa u diyaar, waa 17 arday, Baxardaar bay ku noqonayaan, garantiga annagaa u hayna. Waxaan la xidhiidhiyey oo guddoomiyahoodii la xidhiidhay oo beijkooda ay dhigeen madax xafiiseedkii jaamacadda, madaxweynaha jaamacadda Baxardaar.
Ninka howlaha xafiiskao dhan u qaabilsan baan xidhiidhiyey oon anigu la hadlay, iyaguna afkooda ay kula hadleen oo ballan qaaday inay soo noqdaan August, jaamacadduna diyaar u tahay. Waxaa kale oo jirtay warar suuqa lala meereysanayo oo ah gobolladii darafyada la qadiyey. Waxaan garan waayey horta cidda cabanaysa waa ayo. Ma ardaydii baa cabanaysa? Ma gobolladii baa cabanaya? Ma waalidiin baa cabanaya? Yaa cabanaya oo Komishinka Qaranka Tacliinta Sare wax ka tabaya? Anigoo ku hadlaya afka Komishinka Qaranka Tacliinta Sare, waxaan halkan ka caddaynayaa in sidii aan horey idinku sheegay dhammaan gobollada dalka loo baahiyey deeqda waxbarasho ee muxuu ahaa gobollada muxuu ahaa ay dalka Etoobiya aanu ka helnay. Gobolka aan waxba soo dalban ee aan muxuu ahaa iclaankii ka jawaabin ee muxuu ahaa maanta leh la leeyahay male gobol, annagoo gobol eed kama hayno, bulshana eed kama hayno, ee miidiyuhu uu la wareegayay, mucaaradku ay la wareegayaan gobollaa la qadiyey. Dee waxa weeyaan anu ma garanayo haddii de gobolku uu soo dalban waayo, muddadii la siiyey uu ku iman waayo, dee tirada timaada unba dee annagu imtixaan ka qaadaynaa, intaa unbana mas-uul aanu ka noqonaynaa. Waxaan garan la'ahay iclaanka ama muxuu ahaa dhawaqa Ceergaabo oo 360 kilomitir inoo jirta iyo Barani maqashay ee ay Boorama maqli weyda ma garan karayo. Iclaanka Laascaanood maqli kari weyda ma garanayo. Boorama maanta haddee 50 arday ku iman lahayd oo imtixaanka 50 kuwa baasi lahaayeen, cidiina ugama horjoogteen. Marka waxaan aada iyo aada uga xumahay in muxuu ahaa arday ama gobol aan soo dalban deeqdii waxbarashada muddo haystay imtixaankii 7 arday baa kasoo qayb gala gobolka Awdal. Tiradii laga doonayeyna dee intay doonta xadna lahayn, annagu xad umanaan qaban. Marka weli ma fahmayo mana garan karayo. Anu nin ree Awdalaan ahay, halkanaan joogaa. Gobolkii guddoomiyihii waxbarashada tacliinta sare ee gobolka Awdal halkan buu inala joogaa. Hal arday baa u keeno digriya, inta kale halkan ay ka soo xereysatay. Markaa waxaan idinla socodsiinayaa adeer, ardaygii naga soo dalbaday tacliinta uun baanu imtixaanay, kii ku soo baxayna wuu soo baxay, kii ka maqnaadana wuu ka maqnaaday.